Exampleka labaad aan ka bixinayna waxaa weeye gender of children uu ku saabsan yahay. Haddii if a family has three children lagu dhahay, haddii family uu qabo three children, find, raadi, the probability that two of the three children are girls. If a family has three children, reerku hadduu leeyahay saddex ilmood, raadi a probability that two of the three children are girls, laba oo ilmaha ka mid a inay gabdho yihiin.
Marka sifaan u helno probability-ga two of the three children inay gabdho noqonayaan, waxaa weeyaan waa inaan marka koobaad aan helnaa sample spaceka. Waa maxay the total number of outcomesiga? Waa inaan helnaa, kadibna aan ka dooranaa 2/3 girls kuwana siinaya, 2/3 ama laba saddexda ilmood ka mid ah girls kuwana siinaya. Marka waxaan draw garaynaynaa tree diagram kan. Marka koobaad kasoo qaad laba unbaa soo bixi kara, boy ama girl. Dabcan eventigan ama experimentigan waa equally likely event wey. Marka waa classical probability, lianna probabilityga inuu kuu soo baxayo boy ama girl waa isku mid, labaduba waa half. Soo maadan garan? Marka koobaad waxaa kuusoo bixi kara boy ama girl. Probabilityga inuu boy kuu soo baxana waa half, probability inay girl kuusoo baxdana waa half. Hadduu marka koobaad boy kuusoo baxo oo wiil Ilaahay ku siiyo, marka kale waxaa kuusoo baxaya boy buu noqon karaa ama girl. Soo maadan garan? Safarta labaad waxay noqon kartaa boy ama girl, labada mid. Haddii aad gabar markii hore heshayna, marka labaad waxaad heli kartaa boy ama girl. Soo maadan garan? Marka dabcan tanna waa isla meeshii, waa half iyadana. Marka labaad inaad boy helaysid waa half, marka labaad inaad gabar helaysidna waa half. Probabilitygu macnaha probabilityga marka labaad inaad gabar helaysid waa half. Haddaad marka koobaad aad gabar heshayna, safarta labaad inaad boy helaysid waxa weeyaan waa half. Probabilityga inaad haddana mar labaad gabar helaysidna waa iyadana waa half. Marka hadda waxa weeyaan mar kale ayaan sii sameynayna probability, ilaa saddex ilma ayaa la rabaa, three children, soo maha? Marka haddaad markii koobaad aad boy heshay, markii labaadna aad boy heshay, marka saddexaad inaad boy helaysid waa suurtagal oo iyadana waa half. Inaad gabar helaysidna waxa weeyaan iyadana waa half. Okay, middan u fiirso. Markii hore boy baad heshay, markii labaadna waxaad heshay girl, markii saddexaad waxaad heli kartaa boy ama girl. Probability inaad boy helaysidna waa half, probability inaad marka saddexaad aad girl helaysidna waa iyadana waa half. Tan markaa u fiirso, markii koobaad gabaraad heshay, markii labaadna wiil baad heshay, markii saddexaad waxaad heli kartaa boy oo ayadana half ah ama girl baad heli kartaa oo probabilitygu ay half tahay. Okay, middan markii koobaad gabar baad heshay, markii labaadna gabar baad heshay, markii saddexaad waxaad heli kartaa boy ama girl. Boy inaad heshid waa half, inaad girl aad heshidna iyadana probabilitydu waa half. Marka waa equally likely event. Soo maadan garan? Marka meeshan waxaan ku haynaa meeqa ii sheegtid sample spaceku maxaa weeyaan. Sample spacekan ku sheegay, sample spaceka koobaad waxaa weeyaan inaad heshid oo suurtageli karta inaad saddexda jeerba aad wiil heshid, wiil, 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 oo ah boy, boy, boy. Middaa waa suurtagal, waa midda waa suurtagal. Ama waxaa dhici karta inaad heshid boy, boy, girl, oo B B G inay kuu noqoto, B B G. Ama waxaa dhici karta marka koobaad inaad boy heshid, marka labaadna aad girl heshid, kadibna aad boy heshid. Marka waa boy, girl, boy. Soo maarat? Waa boy, girl, boy, ama boy, girl, girl, haddana boy, girl, girl. Soo maadan garan? Okay, Dhankan waxaa dhici karta marka koowaadba inaad gabar aad heshid, girl, girl, boy, boy, girl, kadibna wiil, wiil. Ama waxaa dhici karta girl inaad heshid, boy, girl, gabar ah, boy, haddana girl. Marka ay noqoto girl, boy, girl. Okay, waxaa dhici karta girl inaad heshid, girl kadibna boy, marka ay noqoto girl, girl, boy, ama girl, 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 saddexduba inay gabdha ay noqdaan, girl, girl, girl. Marka sample space keeno, ilmaha aad dhali kartid, saddex ilmood haddaad dhashid, intan unbay midkood unbay noqon karaan. Saddex ilmo haddaad leedahay, waxaa weeyaan intan unbay noqon kartaa ee ii sheegtid, saddexdan unbay mid noqon karaan, wiil, wiil, wiil iyo wiil, sidaas ad aragtid. Marka waxaan la weydiiyey waa maxay probability-ga saddex ilmaha ka mid ah inay noqon doonaan, waxaan ka wadaa laba saddexda ilmood ka mid ah inay gabdho noqon doonaan. Marka waxa weeyaan waa midkan boy, girl, girl, waa laba gabdhood iyo hal wiil, ama girl, gabar, boy, girl, iyadana waa la mid, ama girl, girl, boy, laba gabdhood iyo wiil. Marka waxa weeyaan waa probability inaad heshid a girl, probability inaad heshid two out of three inay gabdho noqdaan, two out of three inay girls noqdaan, girls, waxa weeyaan waa three. Event E waa maxay? Eventiga inay labo oo saddexda ilmood ka mid inay gabdho noqonayaan, number of outcomesgooda waa saddex, soo ma aragtiin? Number of outcomes of event E oo ah two of the three girls, two out of three inay gabdho noqonayaan, two out of three are girls, waxa weeyaan waa three out of total number of outcomes. Total number of outcomesgana waa maxay? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka total number of outcomesna waa eight. Marka three out of eight ayaa noo soo baxaya probability-ga inay labo oo saddexda ilmood ka mid ah inay noqon doonaan gabdho.